Gantaaladii ugu waaweynaa ayaa ku dhacaya gudaha Eritrea. Itoobiya hubkeedii ugu cuslaa ayay keentay xuduudda. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa. Itoobiya iyo Eritrea waxay leeyihiin innaga ayaa isku filan, iskuna aadna, inaga dhexbaxa Afrikada kale. Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, 24 sac fariintii ugu dambeysay ayaa loo qabtay in lagu joojiyay dagaalkan. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurubba war ayay ka soo saareen xaaladii ugu dambeysay. Xuduudda ayay kasoo tallaabeen ciidamada Eritrea, kadibna waxaa bilowday duqeyn dhan kasta ah oo lala beegsaday furmaha dagaalka ee ciidamada ay ku fadhiistaan, waa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Haddaba xogahaasi warar kale ayaanu saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa oo aynu eegi doonaa halkan Muuqaalka TV. Muuqaalkeena like saar oo share garay. Aynu ku bilowno. Xaaladda guud ee qaybo ka mid ah Itoobiya iyo Eritrea ayaa caawa laga deerinayaa, waxaana socdo dagaalkii ugu cuslaa iyadoo ciidamadu ay isku adeegsanayaan gantaalo. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidamada labada dhinac is hor fadhiyeen, waxaana socday dadaalo lagu doonayay in dagaalka lagu damiyo, laakiin sida loo rabay wax uma aysan dhicin, oo waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxaysa hadda oo ay meesha kasii saarayso in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Go'aanka ugu dambeeyey waxaa lagu sheegay in xaaladdu ay tahay mid ka duwan sidii hore, maadaama ay dhibaato weyn ku qabaan dhinacyadu oo ay halis weyn ugu jiraan in mar kale ay meesha miiska saaraan in laga gudbo, islamarkaana xaaladda ay noqoto waxa laga filan karo dagaalkan. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay sidoo kale adkaan karto maalmaha soo aadan haddii aanu xal deg dega loo helin oo aanu qayb laga noqonin, maadaama ay hadda saameynta ugu ballaaran dhinacyadu ay ku leeyihiin. Xaaladii ugu dambeysay waxaa lasoo warinayaa in gantaalada iyo gawaarida culculus ee dhinacyadu ay furmaha dagaalka la yimaadeen oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan sawaariikh culus. Ciidamadii TPLF ayaa dagaalka ku biiray, kuwa Canfartu si la mid ah, Oromadii ay ku biirtay. Abina qeeladhaan ayuu u diray dhammaan dhinacyada, isaga oo ku amraya inay u diyaargaroobaan ku biirista dagaalka colaadan culus ee ka socota qaybo ka mid ah waddankan. Waxaana uu sheegay in ay muhiimad gaara u leedahay maamulkiisaba iyo sidoo kale iyaguba in ay si deg deg ah qorshe ugu diyaariyaan oo ay uga hortagaan dhacdooyinka yaabka leh ee laga cabsi qabo in mar kale ay dhinacyadu la kulmaan ama ay arkaan. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aanu xal waara loo helin oo aanu go'aano laga soo saarin hadda, waxaana cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay deegaano iyo degmooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya. Ee markan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay shir uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado in maalinta beritaa uu ka furmo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkaasi, yeeshee waa uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa, sida BBC da uu xaqiijiyay afhayeen u hadlay madaxweyne Farmaajo oo lagu magacaabay Cabdirashiid Maxamed Xaanshe. Afhayeen Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in sababta madaxweynihii hore ee Farmaajo uu shirkan uga cudur daartay ay tahay maadaama uu leeyahay ballamo iyo kulamo hore loo sii qorsheeyey. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka cudur daartay inuu ka qayb galo maadaama uu ballamo iyo kulamo horey loo sii qorsheeyey leeyahay, ayuu yidhi Cabdirashiid oo la hadlayay BBC da. Si dhaba uma cadda sababta rasmiga ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga baaqsaday shirkan uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh, ee marka laga yimaado in ballamo iyo kulamo kale uu leeyahay. Shirkan oo lagu waday in uu maalinta beritaha furmo oo ka furmo Villa Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in uu dib u dhac ku yimi xilli ay magaalada Muqdisho soo gaareen mas'uuliyiin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay shirkan, kaasi oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiintan kala xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka ay ku doonayaan in la qabto waa in la qaato ee dhowaan uu kasoo baxay heshiiska golaha wadatashiga qaran. Si aan xogta ku helino, Shariif Sheekh Axmed ayaa hore madaxweynaha uga codsaday in uu isugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamilada siyaasadda si ay usoo bandhigaan dooda ay qabaan oo ay ka qabaan heshiiska siyaasadeed ee 27-kii May ay ka soo saareen golaha wadatashiga qaran. Siyaasiyiinta uu hadda casuumay Xasan Sheekh ee la filayo inuu la fadhiisto ayaa waxa ay ka mideysan yihiin waa war mideysan ay kasoo saareen markii uu soo baxay heshiiska golaha wadatashiga qaran oo dhigaya in wax laga bedeli doono nidaamka ay u dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Markii laga reebo Farmaajo, saamilada siyaasadda, gaar ahaan xubnihii isbahaysiga uu lahaa ama uu la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si adag uga hor yimid in dalku uu guuro nidaamka madaxtooyada, in dalku uu mustaqbalka yeesho laba xisbi iyo in uu muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka laga dhigay 5 sano. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii uu soo baxay heshiiskaasi waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo inuu taageersan yahay nidaamka madaxtooyada iyo doorasho qof iyo cod ah Oo lagu galo nidaam xisbiyada, balse waxa uu kasoo horjeestay wadar ogolaanshaha loo baahan yahay qodobada qaar ee heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo si cad u sheegay in uu taageersan yahay wax walba, laakiin loo baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo ay dhinacyadu ay kaalin muhiima ka qaataan qorshayaasha lagu doonayo. Dhanka kale, kadib kulankii Sabtida ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee uu buuqa hareeyey, ayaa waxa isi soo taraya guuxa ka dhex jira xildhibaanada golaha ee ku aadan in uu socdo mooshin culus oo ka dhan ah xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in xildhibaanada golaha shacabka ay haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii uu shirar kala duwan ay ka bilaabeen halkaasi, kuwaasi oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka dowladda ku ah. Villa Soomaaliya oo arrintan ka duuleysa ayaa dhankeeda shalay waa ku guuldareysatay inay baajiso kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, waxayna ku qancisay guddoomiyaha golaha shacabka inuu dib u dhigo kulanka ilaa inta laga gaaray Arbacada. Sidaan ogaanay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa tuhun weyn ka qaba kulanka baarlamaanka, maadaama uu soo baxay guux weyn oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin culus oo ka dhana xukuumadda dan qaran. Intaasi kadib, madaxda sare ee dalka ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed si ay u kala furfuraan loona qaboojiyo xiisadda hadda taagan. Dhinaca kale, xildhibaanada hore ama xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa wareysi gaara siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay dooda baarlamaanka, gaar ahaan wararka ku saabsan mooshinka. Dalxa waxa uu shaaca ka qaaday haddii xilligan xukuumadda laga keeno mooshin lana rido ay ka dhalan doonto caqabad hor leh, siduu hadalka u dhigay. Mideeda kale, xukuumadda mooshin laga wadaa, madaxweynaha ayaa laga wadaa, guddoonka ayaa laga wadaa. Waxaas haddii ay tahay arrin jirto, waxay caqabad ku tahay hor u socodka dowladnimada, ayuu yidhi xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa. Waxaa kale oo uu sii raaciyay, xukuumadda waa in waa lala xisaabtami karaa, laakiin ma aha in la eriyo oo mid cusub la dhiso. Taas waxay keenaysaa caqabad ama caqabad ay ku noqon doontaa jihaynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Marka yaana lagu degdegin qorshaha ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, Dalxa ayaa fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ugu baaqay in uu cashir ka barto hogaamintiisii hore ee lagu riday saddex ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa inaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dardaaran siiyo. Waa nin waaye arag ah oo horey dalka usoo hogaamiyey waayey dowladdiisa hore waxa ay ku tilmaameen dowladdii saddex ra'iisul wasaare la dhiriyey, ayuu mar kale wareysigiisa ku yidhi Dalxa. Hadalkan ayaa ku aadaya iyada oo haatan xaalad siyaasadeed oo ballaaran ay ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan dhibaatooyin baahsan iyo sidoo kale qabanqaabada mooshinno waaweyn oo laga wado xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaa la qorsheynayaa baa laleeyahay in mar kale xukuumadda xilka laga rido ama laga tuuro, iyada oo maalmaha soo aadan laga cabsi qabo in arrintan ay dhacdo, maadaama xukuumaddu ay qorsheedu yahay in ay ka hortagto dhibaatadan. Baarlamaanka kulanka hore waa lagu kala tegay, waana looga awood roonaaday Villa Soomaaliya. Kulanka Brito lagu madalsan yahay Arbacaan ah waxaa laga cabsi qabaa in mar kale sidaas oo kale loo awood sheegto xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.